Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Igaal ayaa wararka idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq biyaha gaadhsiisay dadweynaha abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada degmada Faraweyne. Wasiirka wasaaradda ganacsiga oo xariga ka jaray carwada ganacsi ee Somaliland lagu daafuray magaalada Hargeysa. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ayaa tababar u furay saraakiil ka socota ciidamada asluubta. Salaadiinta iyo odayaal dhaqameedka gobolka Togdheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray tallaabadii uu kusoo buuxiyey boosaskii ay baneeyeen wasiiradii xilalka iska casilay. Daawadeelo qaar ka mid a qodobada aan wararkeed ku hayo, haddana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq biyaha gaadhsiisay dadweynaha abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada degmada Faraweyne, sida uu ka soo waramayo wariye Maxamed Abiib.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxaa deeq biyo ay gaadhsiisay degmada Faraweyne iyo tuulooyin hoos yimaada, kuwaasi oo ka mida deegaamada ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan biyaha oo ay wasiiraddu u wakiilatay guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa waxaa si rasmiya loo gaadhsiiyey dadweynihii ay abaaruhu saameeyeen ee loogu talagalay biyahaasi. Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deeqdan biyaha ahi ay tahay mid loo baahnaa wakhtigan, waxaana uu guddoomiyuhu uga mahad celiyey wasiirka deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacala noo suurtogeliyey inaannu soo gaadhsiino biyo tuulada Saylo Galbeed oo ka tirsan degmada Farweyne, oo halkan nala joogaan odayaashii tuulada iyo deegaanku. Tii oo degmadu dhowr iyo 38 tuulo tahay, haddana kuwa ugu halisaysan ee ceelasha laga cabaaye baraaguhuna ka fog yihiin, abaartuna ku habsatay. Runtii Ilaahayna aanu uga baryayno, gacan bilaadan waxba gaadhsiin maysa inuu abaarta ka soo jebiyo dadkaasi masaakiintaa ee xoolahoogii iyo iyagiiba ku haraadan ee maanta waxay cabbaan iyo baad bay laayihiin. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo runtii dadka jilicda san leh iyo deegaanada marka loo sheegay inay dhibaata ka jirto halkaasi isla markaaba jawaab degdega ka soo bixisay Samsam Cabdi Aadan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi abaaruhu ay saameeyeen ee deeqdan biyaha la gaadhsiiyey, waxaana ay uga mahad celiyeen wasiirka deeqdan biyaha ee ay soo gaadhsiisay, waxaana eebbe ay ka baryeen in uu raxmaadkiisa u shubo.
Inkastoonu ka ballaadhannahay dee oynana gaadhayn, haddana waa alxamdulilaahi, wixiina loo keenaabo dee waa lagu talanayaa.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa dowladdayada iyo guddoomiyahayaga Faysal Maxamed oo ah Faroweyne iyo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, oo maanta laguma horreysa waxqabadkii horena wax noogu qabatay.
Laakiin imika ba alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa looga cabaa, waananu Ilaahay baananu ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha degmada Farweyne Faysal oo noo keenay laba booyadood oo biyaa, waananu uga mahad celinaynaa madaxda isna u soo dhiibtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dadkan dacarta oo aanay biyo u dhoweyn, meel go'aanana jooga, waxaana uu soo diray wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Ilaahay raalliha ka noqdo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ayaa tababar u furay saraakiil ka socota ciidamada asluubta, sida uu warkani ku eegayo wariye Maxamed Fawsi.
Tababarkan oo muddo 6 bilood oo u socon doona saraakiisha xabsiyada ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa uga bilaabmay taliska ciidanka asluubta. Tababarkan oo furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa saraakiishani ku dhiiriyey inay ka faa'iidaystaan aqoontani ku saabsan tayeynta iyo xanaaneynta maxaabiista, una mahadnaqay dalka Ingiriiska tababarkani bixinaya. Tababarkan oo uu ka mid yahay, buu yidhi, tababarada kor loogu qaadayo tayeynta ciidanka asluubta. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa idiin ah nasiib ina ayaanu yeelateen maanta idiin bilaabmo, waa ka faa'idaysan doontaan. Waxaad tihiin qaybta marka laga hadlayo ciidamada qaranka runtii ugu muhiimsan ee xagga amniga, marka la soo sugo laydiin keeno lagu aamino ilaaliya. Kii khalkhalgelinayey iyo kii naftiisa la ilaalinayay u baahnaa amniba gacanta ku qabataan. Waxay u baahan tahay xanaanayn, waxay u baahan tahay tayeyn, waxay kordhinaysaa aqoontiinnii.
Macaamilada mujtamaca ay idinka mas-uulka tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda UK, gaar ahaan Action oo ay ka qayb qaadatay iyo UNOCA.
Geesta kalena, taliyaha ciidanka asluubta sareeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun ayaa faahfaahin ka bixiyey tobabarkani, sheegayna inuu ka mid yahay tobabarada ciidanka asluubta kor loogu qaado aqoontooda, saraakiishani qaadanaysaana ay yihiin qaar ay u soo xuleen si ay wax uga bedelaan aqoonta shaqadooda ay ciidanka asluubta u hayaan, una gaadhsiiyaan saraakiisha kale ee ciidanka asluubta.
Mashruucii waxbarashada ee hay-adda Action ay noo fidinaysay muddo 6 bilooda oo ka bilaabanaysa maanta ilaa bisha March. Waxbarashadaasi waxay ku taxalludaa sidii xabsiyada iyo ciidanka loo tayeyn lahaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa xadhiga ka jaray carwada ganacsi ee Somaliland oo lagu daahfuray magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigka jarista carwadaasi waxaa nooga qayb galay waryahayga Cabdi Almis oo warbixintan ka diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd carwadii toddobaad ee ganacsi oo laga hirgeliyey Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Carwada waxaa ka soo qayb galaya shirkado waaweyn oo ganacsi oo ka shaqeeya gudaha Somaliland, waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Muuse Qaasim, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta sida Dahabshiil, Somtel, Telesom, Somcable, SBI iyo shirkado badan oo door muhiima kaga jira ganacsiga Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Muuse Qaasim oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay shirkadaha ganacsiga dadaalka ay wadaan iyo maalgashiga ay ka sameeyeen gudaha Somaliland.
Carwadani runtii way ka duwan tahay carwooyinkii hore, waanay ka weyn tahay runtii, oo si wanaagsan baa loo soo abaabulay. Faa'iidooyinkeeda runtii carwooyinka waxaa ka mid ah in horta dadku isdhex galo. Waxaa kaloo inala jooga Pan African Chamber of Commerce guddoomiyihiisii.
Maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno ku hadlayay shirkadaha waddanka ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey sida carwadan loo soo bandhigay.
Run ahaantii sanad walba waxbaa kusoo kordhaya. Maanta waxaa nooga muuqda meesha inay waxyaabo muhiimi kusoo kordheen, oy ka mid yihiin baananka oo muxuu ahaa saddexdii baanba, GAK, Daarsalaam iyo Dahabshiil.
Waxaanu ka socnaa shirkadda la yidhahda Aljawda General Trading oo adiga arkaya magacayaga. Waxaanu soo bandhignay sharaabkan. Sharaabkan waxaa la yidhahdaa Raauq, waxaa lagu sameeyaa Austria. Waa shirkad muddo dheer jirtay, 100 sanay gaadhaysaa inta ay shaqaynayso. Waxaasoo dhan ka muhiimsan tayada alaabta.
Haddii Ilaahay bidankeeda, waxaanu keenaa marmarada, waxaan kaloo kaleynaa qalabka dhismaha. Haddii Ilaahay bidankeeda leeyahay, waxaanu keenaa qalab alaab tayo leh oo qofka u wanaagsan guryaha. Waxaanu keenaa dhagaxii qornaa oo deriga oo kana.
Runtii farxad bay annaga gaar noogu tahay Takaaful ahaan, sidoo kale waxay farxad u tahay Somaliland, waxaa kaloo farxad u tahay ganacsatada halkan ka soo qayb gashay, rugta ganacsiga runtii oo aanu kala qayb qaadanay sidii barnaamijkan loo hirgelin lahaa ama carwadan, khaasatan sanadkan 2015. Caymiska gawaadhida, caymiska dhulka, caymiska hantida maguurtada, caymiska waxa la dhoofinayo, waxa la soo dejinayo, constructionka ama dhismaha, caymiska mashiinada iyo qalabka dabka ku shaqeeya.
Waxaana gebagabadii mas-uuliyiintu ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ganacsatada soo bandhigay ganacsiga kala duwan. Waa Cabdi Almisti, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey oo taageeray tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku buuxiyey boosaskii ay baneeyeen wasiiradii dhowaan xilka iska casilay, sida ay ku soo warramayaan warayaasheeda nooga soo warramo gobolkaasi.
Salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo munaasabad ballaadhan ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ku taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si gaarana u soo dhoweeyey isku saandhayntii iyo magacaabistii iyo wax kabeddelkii uu ku sameeyey golihiisa wasiirada ee guud ahaanba dalkan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay taageero ballaadhan oo ay muujiyeen waxa ay ku tilmaameen talaaqabeen iyo geesi dalkiisa jecel inuu horumariyo. Waxa ay tilmaameen inay taariikhdu xusi doonto wax kasta oo uu dalkan gashaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayay sidoo kale tilmaameen inay berber taagan yihiin isaga iyo xukuumaddiisaba, iyagoo geesta kalena bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay adkeeyaan amniga. Waxgaradkan oo ka hadlaya amuurahaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ku taageersannahay Go'aan qaadashadii madaxweynaha iyo waxqabadkiisa.
Sidii geesinimada lahayd ee uu soo doortay ama u soo xulay wasiiradiisa waan u hambalyaynana.
Ugu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa dhaafo, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka uu qaatay iyo maamulkiisa sida uu u wado. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Waa shir aan ku taageerayno madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan golaha wasiirada imika cusub. Waxaan hambalyaha kan ugu dirayaa wasiiradii uu magacaabay madaxweynuhu isku shaadhinta uu sameeyey.
Alkeyga ku koobayaa, madaxweynuhu wasiiradaa u magacaabay waanu ku taageersanahay si fiican. Cid kale anigu taaban maayo, laakiin cidduu soo xushay waan ku taageersanay 100%. Waxaan kaloo raacinayaa, dalka kan waxaa la doonayaa in lagu hubsado haddii Ilaahay ka dhigo meel ammaana.
Siilaanyana waxaan leenahay sida qiimaha le aad arrintaa uga jawaabtay aad iyo aad baan u soo dhaweynana u taageersannahay.
Dhawaaqan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isku shaandhayn iyo wax ka bedel uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyagoo geesta kalena tahniyad iyo hambalyo u diray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo xilligan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Odayaashii waxgaradka degmada Saylabari ayaa dareenkooda ka dhiibtay tallaabadii madaxweynaha ee isku shaandhaynta iyo buuxinta boosaskii bannaanaaday, sida uu warkani ku eegayo wariye Maxamed Fawsi.
Odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo gudoomiyaha degmada Saylabari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku ammaanay madaxweynaha Somaliland go'aankii uu ka qaatay xubnihii xukuumadda iska casilay iyo sida uu u buuxiyey jagooyinkaasi. Waxaa kaloo ay ka hadleen shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo sida ay xisbiga u taageersan yihiin. Waa kuwan Jiif Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali, gudoomiyaha degmada Saylabari Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, Caaqil Cabdilaahi Cartan Magan, Axmed Sheekh Xuseen oo dhammaantood halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye maanta oonu halkan joogno waxaanu taageer madaxweynuhu sidii fiicneed uu maalintii dhaweytoole go'aan qaadashada uu u sameeyey meesha laga dareeray, isla markiiba uu soo buuxiyey booska. Taasi hambalyo ayaanu leenahay, waanad ku mahadsan tahay.
Madaxweynaha imika jooga, madaxweynahaasi aad buu waddanka ugu shaqeeyey, uu caddeeyey, wax weyn buu ka qabtay.
Intii waxay odayaashu yidhaahdeen baanu raacsannahay, taageersannahay, anna ogollahay, ku shaqaynaa, horna ugu shaqayn jiray, dibna aanu ugu shaqayn doonaa. Dowladda joogto maanta waxaanu ku gawaabinayna, maanta ku hambalyeynayna waxa ay qabteen.
Madaxweynuhu maanta hawl badan buu soo galay, waxqabad badan buu soo maray, haddana dee cid wax tabata la waayi maayo. Ilaahay baaba dee aan raxmaadkiisa dadka wada gaadhsiin, laakiin in la dadaalaa way fiican tahay. Waxaan kaga baxay, dowladda iyo xisbiga iyo xukuumaddii jirtaba waa taageersannahay.
Madaxweynaha waxaan ku sii taageeray een kusii jeclaaday habeenkii dhoweyd sida xubnihii iska casilay uu ugu soo buuxiyey jagooyinkii ee degdega. Mabsuud aad iyo aad bay noo deeqday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida geesinimadale ee uu markiiba u soo buuxiyey, waxaan filayaa in laydh qabow soo gashay madaxtooyada iyo qaranka Somalilandba. Waanaan hambalyeynayaa wasiirada cusub ee la magacaabay iyo kuwa la isku bedelay iyo kuwii hore joogay intaba. Waxaan leeyahay yaan la tabin nin inaga tegey.
Madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku bogaadiyey magacaabista xubnihii wasiirada ahaa ee uu dhowaan xilalka u magacaabay, sida uu warkani ku soo diray wariye Saraaf oo noga soo warrama gobolkaasi.
Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo magacaabista wasiirada ee dhowaan uu xilka u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu qabtay fagaraha beerta xorriyadda ee Nuur ee magaalada Ceerigaabo. Isu soo baxan taageerada ballaadhan loogu muujinayo wasiiradaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waayeel, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlaya codkooda ku muujiyeen kalsoonida buuxda ay la barbartaagan yihiin xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay ku nuucnuucsadeen sida madaxweyne Silaanyo uu asiibay magacaabista mas-uuliyiin sumcad iyo karaamaba kula gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasna Ilaahay uga baryay mas-uuliyiinta cusub inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda waajibaadka qaran.
Waxaan maanta xafladan isugu soo baxnay inaanu hambalyayno magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyey guud ahaan wasiiradii uu magacaabay. Waanu hambalyaynaynaa madaxweynuhu.
Si gaara kuwii gobolka Sanaag loogu magacaabayna waanu hambalyaynaynaa, ee ka soo bilowda Maxamuud Xaashi, wasiir Cadaani, Maxamed Faarax, Yuusuf Mire, dhammaantood waanu hambalyaynaynaa, waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa.
Waxaanu halka marka ugu horeysa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa xilalka wasiirada cusub iyo wasiirada hore ee laysku bedbedelay. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo halka ka soo dhoweynaynaa Yuusuf Mire Maxamed Nuux, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashiya.
Waxaan halka ka hambalyeynayaa wasiirada cusub ee u soo kordhay gobolka dhammaantood, gaar ahaan Boos Maxamed Mire.
Xafladan maanta waxaa loo qabtay wasiirada madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Xilka Allah kugu guuleeyo, dadweynahiina waa ku garab taagan yahay, madaxweynaha ku magacaabina waa mahadsan yahay. Ciidamada qalabka sida waa halbowlaha qarannimada Somaliland.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta xafladan qiimaha iyo qaayaha leh in lagu maamuuso, laguna taageero, laguna soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo loo magacaabay Boos Mire Maxamed Nuux, oo ah nin ku filan hawshiisa, isaga iyo wasiiro kale oo badan oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiirka duulista iyo hawada. Dhammaantood waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay waa kuwii gaarsiin lahanaa Somaliland meeshii ay tiigsanaysay.
Taaniyadda loo soo abaabulay lagu taageerayo madaxweynaha Somaliland iyo raggii cusbaa uu doortay. Marka hore taaniyada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed tahay, waxaan ku salaamayaa kartidiisa, madaxweynenimadiisa iyo xabaladkiisa iyo kartidiisa.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne, hambalyaanu kuu soo diraynaa annagoo wasiirada aad noo u magacowday gobolka Sanaag hambalyo ayaanu leenahay. Waanu kuugu hambalyeynaynaa wasiirada aad noo magacowday.
Madaxweynaha iyagana waanu hambalyaynayna sida wanaagsan uu reer Sanaag haldoorkeedii maanta ugu fiirsaday. Intaa kadib waanu hambalyaynaynaa, soo dhowow, hambalya hambal.
Waxaan si gaara markaa u hambalyaynayaa wasiirada reer Sanaag oo isku duuban baan u wada hambalyaynaya. Waxaanu ka filaynaa wada shaqayn, wada jir, xukuumadda ay la shaqeeyaan, shacabku ay baahiyahooda ka fikiraan, qarannimada ay ilaaliyaan. Intaasoo dhan baanu ka filaynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey abaaro soo foor saaray deegaanada gobolkaasi Saraar, sida ay warka inoogu soo direen wariyaasheeda naga soo warrama gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay abaaro baahsan oo ka jira deegaamo ka mida gobolka Saraar. Barasaabka gobolka Saraar waxa uu sheegay in 80% dadkii reer guuraaga ah ee ku noolaa deegaamada gobolkani ay u hayaameen dhul fogfog oo ay roobab ka da'een, kuwaas ay ka mid yihiin gobolada Buuhoodle iyo Sool. Wuxuuna barasaabka gobolka Saraar mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadka deegaamadaasi ku dhaq oo uu tilmaamay inay si weyn u soo dhoweeyeen dadka reer guuraaga ah ee deegaamadaasi.
Saaka waxaan shirkan jaraa'id ujeedadiisu tahay inaan u mahadnaqno dadka odayaasha iyo oqaasha iyo waxgaradka Sool iyo Buuhoodle oo ah aad iyo aad muhiima oo xagga islaamka ku wanaagsan, oo nabadgelyadii bay ka shaqeeyeen, xoolihii oo abaar iyo dadkii wata bay soo dhoweeyeen, si fiican bay martigeshiin iyo nabadgelyo wanaagsan u sameeyeen. Insha Allahu dadka waxaan leeyahay waajibaad waad gudateen, waajibaadkiina Ilaahay aad ka jisaysiyaan leeyahay. Ilaahay baa matarkiisa muxuu ahaa iyo naxariistiisa lagu baahay baxaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu matar khayr qaba oo maqfiro ah oo nabad qaba oo caana ah in Ilaahayna siiyo. Waxaa kaloo saaka mahadnaq halkan uga jeedinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo ugu horeeya maayirka magaalada Caynaba iyo duqeyda gobolka Saraar guud ahaan iyo iskuduwayaasha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka sida fiican ay uga shaqeeyeen nabadgelyada.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ah oo tilmaamay in loo baahan yahay wakhtigan in si weyn loola socdo xaaladda abaareed, gurmad ballaaran laga fidiyo xaaladda abaareed ee ka taagan deegaamada gobolka Saraar.
Waxaa kale oon muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda u gaarsiinayaa In gobolka Saraar godan halgii la oran jiray Saraar Godan in abaar adag ka jirto, wixii xoolihii xoogga lahaa oo xaggana u baxeen, waana nabadgelyo. Biyo la'aan baa ka jirta iyo abaar baa ka jirta. Waxaan leeyahay bal arrintaa lala socdo. Waxaan mar labaad ku celinaya, madar khayr qabo Ilaahay hayna siiyo, madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay baa naxariistiisa lagu baahay baxaa saartaan gaasoo jirkeyga jirahay kusoo gabagabeynaya.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Geesta kalena, barasaabka gobolka Gabiley ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo lagu soo dhoweeyey caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, kadib safar uu ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo safar shaqo baryahan boog u maqnaa xarunta waddanka Ingiriiska ee London ayaa waxaa gegada diyaaraduhu ka aadaanay Cigaal International Airport kaga hortegay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin, maayirka magaalada Wajaale Master Shiine, xubno isugu jira aqoon-yahan, xildhibaano iyo dad magac kule Somaliland. Ugu horeyn, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine markii uu soo gaadhay qolka nasashada VIP da loo yaqaano ayaa warbaahinta kula hadlay, waxaanu ka warbixiyey safarkiisa iyo ujeeddada uu ka lahaa.
Saad la socoteen, 10 cisho ka hor dalka Ingiriiska, imika waan soo noqday. Runtii tan waxay muujinaysaa maanta siduu gobolka Gabiley isugu xidhan yahay, wada shaqayntiisu wanaagsan tahay, haddii xildhibaanadii la yahay, haddii maayaradii la yahay iyo haddii gobolkii la yahayba. Taasina runtii waa midaynu jecelnahay inaanu sii hayno, sii adkayno. Wax kastaynu ugu qaadanaysana waanu diidi doonaa inay furfuranto, saasaynu ugu gacanta maaragtay ugu adkeyn doonaa, isugu hayn doonaa gobolka.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin oo isaguna madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka waramay soo dhoweynta iyo sida ay ugu faraxsan yihiin barasaabka gobolka Gabiley ay halkan heegan ugu noqdaan oo ay soo dhoweeyaan.
Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhowo gacmo furan. Annaga iyo maamulkii gobolka, barasaab ku-xigeenkii iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu ku leenahay kusoo dhowo gobolka.
Sidoo kalena maayarka Wajaale Master Shiine ayaa isaguna sheegay in barasaabku kaalin muhiim ugu jiro gobolka Gabiley, uuna ku faraxsan inay soo dhoweeyaan.
Hadday noqoto xildhibaanada, hadday noqoto maayarka Gabiley, bulshadii ka mid ah, dhammaantii waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow dalkaagii hooyo iyo gobolkaagii sidii iskugu xidhnaanoon.
Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq qalab ciyaareed ah waxa uu ka guddoomay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Norway.
Deeqdani ka kooban agabka kala duwan ee loogu talagalay ciyaartooyga gobolka Awdal ayaa waxaa u soo diray jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Norway, waxaana ka guddoomay deeqdaasi isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolkan Awdal oo uu weheliyo tababaraha ciyaartooyga gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyntii ka mahad celiyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolkan Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxaana uu ka sheekeeyey deeqdani iyo cidda soo dhiibtay.
Barnaamijkani wuxuu ka yimiday, uu ka soo asaasmay waa Sacuudiga. Ururkaa ka dhisan Norway ee uu Maxamed Ayaanle ka wakiil gudoomiyaha yahay ee kulan waxyaabo badan oo isboortiga ka qayb qaato, garoon inay abaabulaan dooni jireen 2009-kii ka mid ahaa. Iminkana qayb weyn libaax ayay ku leeyihiin arrintan oo labadaa dhinac bay ka kala timiday. Diyaarna waxay u yihiin siday noo sheegeen, intani maaha uun fuudkuuna dee kubad caguun maaha, inay baasketkiina arrimay u soo wadaan, ciyaarihii fududaa oo gaarila ka guddoomiye yahayna ugu soo wadaan. Intaaba oon ka qayb qaadanayna bay dhahdeen. Runtii qurbajooggiina dee waxa ay noqdeen dadkii ugu soo horreeyey ee xasuusta dhallinyaradoodii. Qalabkuna wuxuu isugu jiraa waxa weeyaan waa dirays laba nooc ah, sharabaadkoogii laba nooc ah, kabihii oo iyaguna laba nooc ah runtii oo laba dersina oo loogu talagalay, kabihii loogu talagalay waxa weeyaan roogaga ee marka Hargeysa la tegay ku ciyaari doona haddii ilaa yidhaahdo loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid yahay broteshiyadii lagu ilaalin jiray kubka lagu ilaaliyo kubadahan oo basketkii oo haaf dersina iyo fuudkii oo dersina isna way ka mid. Kulley gobolku dhibaatada ka jirtee baahiyaha qalabka way jiraan, dhibaatooyin badan baa jira, laakiin intani wax weyn bay ka kaafin doontaa runtii. Noqon maysana wax suuqa galee, meeshiisii iyuu mari doonaa insha Allah saan rajaynayno. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale tababaraha ciyaarahan ee gobolkan Awdal ayaa isaguna tilmaamay.
Qalab aada u fara badan oo ina soo gaarsiiyeen jaaliyadda ku dhaqan Sacuudi Arabiya iyo Swedenba. Markaa anigu mahadnaqun baan u jeedinaynaa, waana aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Horta qalabkaa intaasoo midab iskugu jira waan guddoonnay. Labada inamood ee kala jooga Norway iyo Sacuudigana waan ka guddoonnay. Walow raggaasi aan raggii aan isku aan hayn kooxaha aan hayn, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa alaabtaas. Shukran baanan leenahay alaabtan aad noo soo guddoonteen gobolka. Ciyaartooyada uga dambayna way naga guddoomeen. Waad mahadsantihiin.
Ma ahin markii ugu horreysay ee deeq dibadda ka timaada oo ay soo diraan jaaliyadaha reer Somaliland ee la soo gaadhsiiyo ciyaartooyga gobolka Awdal, ee marar hore oo badan ayay dhacday in agab isboorti la soo gaadhsiiyo maamulka wasaaradda ciyaaraha, dalxiiska iyo dhallinyarada ee gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen xoolaha iyo ilaha dhaqaalaha magaaladaasi, sida ay warkani ku soo direen wariyaasheeda naga soo warrama gobolka Togdheer.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka, macalimiinta jaamacadda Golis iyo aqoon-yahano tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad ay ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaana kuuliyadda culumta siyaasadda iyo dhaqaaluhu, ay ku soo bandhigayeen cilmi baadhis ay ka sameeyeen xoolaha iyo doorka dhaqaalaha ee dalka ay kaga jiraan. Cilmi baadhistaasi oo ay aada ula dhaceen dhammaan xubnihii ka soo qayb galay, islamarkaana ay ku tilmaameen mid midhodhal ah oo ku dayasho mudan. Waxaa mahadcelin ballaadhana loo soo jeediyey ardaydii samaysay cilmi baadhistan. Maamulka jaamacadda, xildhibaan Siciid Axmed Raage, macalimiinta kuuliyadaha kala duwan iyo abwaan Hurre iyo qaar ka mida ardaydii soo bandhigaysay cilmi baadhistan ayaa dhammaantood ka waramay muhiimadda xooluhu u leeyihiin dalka iyo sida uu ugu tiirsan yahay dhaqaalaha dalkuba.
Ama Soomaaliya ha noqdo ama geeska ha noqdee, laga faa'iidaysto. Oo hadhow waxaa jiri jirtay berigii hore, 2000 ama wixii ka horreeyey, markii hay-aduhu soo galaan Somaliland waxay odhan jireen waxaasan doonaan qabanno, laakiin wax xitaa isku dayda ma jirtaa hore u qabatay. Runtii haddii xog la helo ayuunbaa wax la qaban karayaa, waxna mataqaanaa la fulin karaya. Runtii kuliyadda mataqaanaa economiga si gaar ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan u arkaa door aada u ballaaran, dhiiranaan, waayo qofku waa inuu isagu is aqoonsadaa, gartaa wuxuu yahay. Marka uu garto ayuu markaa wax qaban karaya, dadka wax la qaban karaya.
Kuliyaddaasi waa kuliyad annagu awoodaan saarnay, waa kuliyad aad iyo aad laba meelba u leh, qofkana aayihiisa wax ku leh, jaamacaddana u leh, ummaddana u leh weye.
Dhaqaalaha waa daraasadii saddexaad ee kasoo qayb galo. Tii koowaad waxay ahayd jaamacadda waxay soo bandhigtay nadaafadda, tii labaadna waxay soo bandhigtay driving license-ka iyo waddooyinka, tan saddexaadna maanta waa dhaqaalaha. Waxa weeye institutiono badan baa idinka qaadan kara, wasaaraddaa idinka qaadan karaysa, ardayda dambe soo gelaysa record u tahay ardayga maskaxdiisa tuujiyey ee waktigiisa geliyey ee soo bandhigay iyo macalinka waxu dhigay ee cilmiga usoo gudbiyey, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Qodobka koowaad oo ah muhiimadda ay ugu fadhiyaan xooluhu Somaliland ay u leeyihiin, qodobka labaad oo ah dhibaatooyinka ama caqabadaha hortaagan xoolaha nool iyo ka faa'iidaysigooda, iyo qodobka saddexaad oo noqonaya sidee baan uga bixi karnaa dhibaatada. Kolley markaan soo koobo mawduuceena caawa saddexdaasuu noqon doonaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa, waxaan warkooda fogeynayaa wixii ay dhahdaan nala qabana, waxaan la qabanayaa ururkaa sameeyey ka dabatagga xoolaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Inaan u hambaliyeeyo ardayda diyaarisay researchka ee kaga hadlaysa livestock.
Maaha markii ugu horreysay ardayda jaamacadda Golis ay soo bandhigaan cilmi baadhis ay ka sameeyeen waxbarashadooda, taasi oo ka turjumaysa tayada waxbarasho ee jaamacadda Golis. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Naadiga akhriska ee Halkaraan ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay buug ka hadlaya waayaha bulshada la haybsooco.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo camireen haldoorka dhalinyarada magaalada Berbera, islamarkaasna uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska ee Berbera Readers Club, ayaa lagu soo bandhigay buug la yidhaah Dirsooca uu qoray mid ka mida golaha sare ee naadiga Halkaraan.
Oo la yidhaah Maxamed Ismaaciil Cali. Munaasabadda lagu soo bandhigayey buuggan oo ka hadlayay taariikhda iyo dhibaatooyinka dhaqan ee haysta bulshada la haybsooco oo ka dhacday barxadda hore ee rugta kutubta Berbera ayuu si waafiyey halkaas ugu sharaxay xogta uu ku duugan buuggan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo buuggu qoraaga buuggani.
Dirsooc wuxuu igu dhashay inaan qoro 2012-kii. Isla 2012-kii ayaan qoraalkiisa bilaabay. Alxamdulilah, waxaan dhameeyey 2015-kii oo aan kaga qayb galay tartankii qorayaasha dhalinyarada Somaliland ee ay u qabatay shirkadda Sagaljet. Waxa uu buuggani kusoo baxay kaalintii koowaad ee buugtii tartanka dhalinyaradii tartanka loo qabtay ay u qabatay shirkadda Sagaljet ayuu waxa uu kusoo baxay kaalinta koowaad. Waxaanu nasiib u helay inuu helo daabacad original ah oo lagu soo daabaco dibadda. Dirsooc wuxuu ka hadlayaa waayaha dadka la haybsooco. Dirsooc iyo diirsooc, labadaa kelmadood inta badan waa isku soo noqnoqdaan. Diirsooc waxaa jirtay mar discrimination uu jiray, madow iyo caddaan waxa weeye laisku waxa weye takoori jiray, oo waa diirsooc, waa diirkeennii jidhka ku yaalay. Markan kalena waa dir sooc oo waxa weeye hayb ayaa waxa weeye cid lagu takooraya ama waxa weeye lagu haybsoocaya.
Waxaa isaguna taariikh kooban oo ku saabsan qoraaga halkaas ka soo jeediyey Mustafa Tiijar oo ka mid ah xubnaha Halkaraan, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka Halkaraan Mustafa Sheyban uu naadiga Berbera uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran iyo munaasabada qurxoon ay soo agaasimeen qoraaga buugga iyo guud ahaanba naadiga Halkaraan ee martida u ah. Guddoomiyaha naadiga Berbera Readers Club Mukhtaar Cismaan Jaamac, ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Afrika iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Berbera Jimcaale Cawki ayaa iyaguna si mugla u soo dhoweeyey xubnaha ka socday naadiga Halkaraan Burco, waxayna qoraaga ku bogaadiyeen buugga uu qoray ee qiimaha leh, iyagoo dhallinyaradana u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan oo ay buuggan ka bartaan taariikh badan iyo xog ka maqnayd, maadaama xog ururin uu sameeyey qoraagu uu buuggani ku soo baxay. Gebagabadiina waxaa dhallinyaradii ka soo qaybgashay caweyskan lagu soo bandhigaya buuggu su-aalo ku boobtay qoraaga buugga, iyadoo qoraaguna si waafiya uga jawaabay su-aalahaasi. Waxaana qayb ka mida buugtaas uu qoraagu ku wareejiyey naadiga akhriska ee Berbera, iyadoo la dhigay maktabadda akhriska ee Berbera, sida ay bulshada akhriska ku xidhan ee reer Berbera uga faa'iidaystaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Warar kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a:
Shir ayaa ka dhacay dalka Norway, shirkaas oo la yidhaahda Norway iyo Africa Business Association, NABA, oo shaqadeedu tahay kor u qaadista baacmushtariga iyo maalgashiga Afrika, oo ka dhacay dalka Norway, taas oo lagu soo casimay dowladda Somaliland oo ay uga qayb galeen. Waxaa uga qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, iyo wakiilka TV qaranka Somaliland, Maxamed Jaamac Dhiif. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 25 safaaradood, wasiiro iyo kambaniyo waaweyn, waxaa iyana jiray fadhiyo gaargaar ah oo loo yeeshay sida olyada iyo gaasta, tamarta la cusboonaysiin karo, bangiyada iyo maaliyadda, naaxinta xayawaanka iyo ICT-ga technology-ga. Waxaana shirka ugu horeyn furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo kalluumaysiga, Monica Moland. Intaa kadib waxaan wax ka weydiinay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fursad oo ah wadanada soo kacaya ee Afrika xagga maalgashiga, investmentka, oo ahayd fursad aada u weyn oo lasoo bandhigay iyo shirkadaha maalgeliya wadanada soo kacaya Afrika. Waxaanay inta badan carabka ku dhuftay in fursad weyni taallo. Marka waxay ahayd fursad aada iyo aada u wanaagsan oo runtii ka qaybgalkeeda na soo jiitay oo waxtar fara badan u leh, gaar ahaan waddankeena Somaliland oo fursado aada u fara badan ay jiraan oo kobcin karaa muxuu ahaaye dhaqaalaha waddanka, isla markaana shaqo abuur u sameynaya dhalinyarada fara badan ee jaamacadaha dhammaynaya.
Waxyaabo badan baa laga hadlay, bangigaa laga hadlay, waxaa laga hadlay communicationka, waxaa laga hadlay gaasta. Sidaad u aragtaa?
Asi runtii faa'iido badan bay innaka nagu leedahay, inkastoo anigu aan ka qayb qaatay qolooyinka ka hadlayay oil iyo gaaska. Sidaa awgeed waxyaabo fara badan oo faa'iidooyin oo leeyaana halkaa laga soo jeediyey. Waxaanan jeclahay in aan waddankeenii kula noqonno si aanu waxtarka iyo wax soo saarka aanu ka samaynayno waddankeenii ee dadka looga faa'iideeyo. Waad mahadsantay, Maxamed.
Dad badan baa maanta ay soo jiidatay markaad u sharxaysay Somaliland meesha ku taallo iyo siday tahay iyo waxyaabaha khayraadka ku beeran. Xiriirka ka waran aada la samaysay bacmushtarka ee rabay inay wax maalgashadaan?
Runtii marka hore way jiraan, dadku way isku dhex jireen, qaar ka warhayay waddanka Somaliland iyo qaar ku cusubba. Marka kuwii ku cusbaa aad iyo aad bay usoo jiiteen. Waxaananu geli doonaa shirar kale oo fara badan, waanay interest badan bay u yeesheen, waxaanay jecel yihiin in ay ka qayb qaataan waxyaabaha fara badan ee waddanka curdinka ee muxuu ahaaye Geeska Afrika, muxuu ahaaye ana weli aan runtii la aqoonsan, laakiin nabdoon muddo 25 sannadoodna iskii isu xukumayey. Waad mahadsantay.
Kaasi wuxuu ahaa safiirka Somaliland oo ka qayb galay shir lagu soo casmay dowladda Somaliland. Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa warka idinla socodsiinayay. Intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.